Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo kulul ee ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo dalka Soomaaliya oo ay ka soo jeedo, isagoo ku tilmaamay dal macluul iyo fowdo ay ka jirto. Trump oo socdaal ku jooga dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aan lahayn dowlad dhexe, islamarkaana tobannaan sano uu ka soo jiray dagaal sokeeye, musuqmaasuq baahsan iyo rabshado ee joogtaa. Wuxuu intaa ku daray in 70% shacabka Soomaaliya ay la ildaran yihiin macluul, halka waddanku sanad kasta kaalinta koowaad kaga jiro liiska dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka.
I think she should be impeached. I think she's terrible. Is she originally from Somalia? So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing. With nothing.
Ilhaan Cumar waxay ka soo jeedaa meel aan nolol iyo dowlad toona ka jirin, haddana waxay doonaysaa inay Maraykanka noo sheegto sida loo hogaamiyo. Dalkeeda Soomaaliya waa waddan saboolnimo, gaajo iyo burcadbadeed iyo dagaal sokeeye lagu yaqaan. Iyada waxay xataa ku eedeysan tahay inay walaalkeed gursatay si ay dhalashada Maraykanka u hesho, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale xusay in fadeexadda ku saabsan Soomaali dhowaan lagu eedeeyey inay lunsadeen lacago loogu talagalay gargaarka caafimaadka intii uu jiray cudurka safmarka ee COVID-19, isagoo arrintaasi si toosa ula xiriiriyey Ilhaan Cumar. Tani ma aha markii ugu horreysay Donald Trump uu weerar ku qaado Soomaaliya. Intii uu xilka hayey ee wakhtigii hore ayuu marar badan ku tilmaamay Soomaaliya dal aan dowlad iyo booliis toona lahayn, islamarkaana nolol aan ka jirin. Hadalka Trump ayaa dhaliyay dood xooggan, iyadoo taageerayaashu ay ku tilmaameen run aan la dafiri karin, halka dhaleeceeyayaashuna ay ku sheegeen weerar shakhsi iyo nacayb siyaasadeed oo ka dhan ah Ilhaan Cumar iyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka.